Ardayga maado kasta, hadday ahaan lahayd shahaadada koowaad ee jaamacadda, hadday ahaan lahayd daraasaadka sare iyo xataa doctoraadka, kuwa kalaas kale ee fasalka la fadhiisto, maado kastoo ardayga uu dhigto wuxuu bartaa hal buug oo weliba ku salaysan fahanka macallinka dhigaayo, halka ardayga la bari lahaa si hagar la'aan ah maadada oo 500, 600, 700 oo buug oo kala duwan la heli karo. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay in jaamacadda ay tallaabooyin cadcad oo guul leh oo lagu faani karo ay ka gaartay ururintii mawaadiicdii kala duwaneyd iyo wixii ka soo baxay shir sanadeedkii u dambeeyey 2022-da oo nuqul ka mida uu nala yaalla maantay. Ilahay idinkiina waxaan rajaynayaa sidaas si lamida kan 2023-da aan qabanayna inuu sidaas noqdo, insha Allah. Aniga markii laga yimaado macalinimada, inaan jaamacad macallin ka ahay, waxaa bartilmaameed ii ah in dagaal khaas ah laga galo sidii loo adkeyn lahaa calaaqada ka dhaxaysa cilmi baarista iyo tacliinta sare, si gaara jaamacadaha, hadday ahaan lahaayeen in macallinka uu cilmi baaris ka hormariyo waxbarista, kadibna gacan celin uu ku daro, iyo hadday ahaan lahayd in ardayga lagu bilaabo in la baro maadada cilmi baarista ah laga soo bilaabo semesterka koowaad ama labaad ama ugu dambeyn semesterka saddexaad, halka kan shanaad iyo lixaad iyo toddobaad lagu bilaabi lahaa maado uu ku dhowaad 2 sano, 3 sano waxba ka aqoonin. Dhowr cilmi baaris oo kala duwan baan ku jirnay. Maalin dhaweed waxaan ka qayb galay dood wadaag koox dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacado kala duwan oo macallimiin iyo isugu jirta ardaya ay uga hadlayeen caqabadaha hortaagan tacliinta sare, si gaara cilmi baarista, laakiin doodda ubucdeeda waxay ka soo jeeday qodobo kaloo dadku markaas aanay danaynaynin. Anaa ka mid ahaayoo daraasad arrimaha dibadda oo aan ku jiray iyo daraasad xiriirka Soomaalida iyo Turkida iyo muhiimadda ay leedahay in calaaqo istraatiijiyo fog ay labada dal galaan, si gaara difaaca marka la fiiriyo, iyo baanan markaas u danaynayn inaan aad aada usii dhegeysto, laakiin marka qodobadan la sheegay waxaan bilaabay inaan aada u daneeyo. Culeysyada ugu waaweyn ee tacliinta sare ee Soomaalida haysta waxaa ka mid ah in ardayga maado kasta, hadday ahaan lahayd shahaadada koowaad ee jaamacadda, hadday ahaan lahayd daraasaadka sare iyo xataa doctoraadka, kuwa kalaas kale ee fasalka la fadhiisto, maado kastoo ardayga uu dhigto wuxuu bartaa hal buug oo weliba ku salaysan fahanka macallinka dhigaayo, halka ardayga la bari lahaa si hagar la'aan ah maadada oo 500, 600, 700 oo buug oo kala duwan la heli karo. Marka inta maado laguu dhiibay macallinimo aad hal buug oo maadadaas ku saabsan oo ay jaamacaddu weliba soo ku soo talisay oo soo jeedisay aad fahankaaga xisad ku salaysan semester dhan ku bixisid, ardaygana ma sheegan karo, adigana ma sheegan kartid ardayga aad maadadaas bartay, kamana sugi kartid inuu cilmi baaris kuu sameeyo. Culayska kaloo jiray wuxuu ahaa, oo ardaydu ay ka dhawaajiyeen doodda meesha aan ku qabannay, la'aanta maktabado ay ardaydii kutubta ka akhristaan, hadday ahaan lahaayeen kuwo aaladda internetka ku jira oo akhriskooda uu fudud yahay, iyo hadday ahaan lahayn maktabado jaamacadda laftigeeda yaallo oo ardaygu kutub kastoo u baahdo uu ka heli karo, intuu tago soo qaato, akhriyo, uu note ka qaadan karo, sidaasna uu ku samayn karo diyaargarowgii maadada iyo imtixaankeeda iyo wixii calaaqo cilmi baaris ku saabsan. Iyo culays aan kaas ka liidanin laakiin aanay dad badan ku baraarugsanayn oo khaas ku ah xafiisyada imtixaanaadka ee jaamacadaha. Arrinkan jaamacadda Himilo khaas kuma aha, Jaamacadda Koonfurta Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay, Professor Eno, khaas kuma aha, Simad iyo City iyo Jaziiro aan xiisado ka bixiyana khaas kuma aha. Shantooda qeybay ka yihiin, jaamacadahoo dhanna qeybay ka yihiin. Marka aad fiirisid sida loo soo jeedinayo dooda, jaamacad gaar loo haystay iyo mid gaar loo ammaanayena ma jirin. Waxaa laga hadlaya caqabadaha ku horgadaaman calaaqada ka dhexaysa tacliinta sare iyo cilmi baarista, oo aan haddaan si dhug leh oo dhab leh loo fiirinin aan sanad walba intaan isu imaano ka sheekaysanayn, haddana isaga tegi doona haddii Ilaah yiraahdo. Qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa waxaan la yidhahdaa imtixaanaadkii hore, past exam papers.
Ardayda waxaa laga qaadaa imtixaanaad, kadibna sida iyagoo imtixaanku uu sir yahay bay jaamacadda imtixaanaadkii jawaabahaba xaraysataa. Haddana sanad semesterka dambe imtixaana la qaadaa, haddana imtixaanaadka waa la xaraystaa. Ardayga hadduu soo xiraysto jaamacadda uu yimaado oo maado rabo inuu barto, meel uu ka bilaabo horta ma lahan. Academic counselor, la taliye heer jaamacadeed oo meel fadhiyo, ardayga maalintuu yimaada ilaa maalintuu dhammaynaya ka tala bixiya waxa caqabada hor yaalay si uu uga gudbi karo. Xaggee laga helaa haddii loo baahdo minxo? Macallinnimo jaamacadda ma laga heli karaa? Laba digrii ma la isku wadi karaa? Su-aal kastoo ardayga ka guuxaysa jawaab diyaar u ah inuu isagu raadiye mooge qof la taliya oo diyaara male. Taas waxaa kasii daran in uu si uu wax u barto maktabadna uu helo kutub badan oo maraajicana macallinka laftiisa ay kasoo jeedo, aan hal buug oo macallinku fahamkiisa ku saleeya aan loo dhigin kasokow, inuu maktabadda ka helo maadada uu baranayo ama bachelorka ama masterka ama PhD-ga ilaa maalintii ay jaamacadda bilowday wixii imtixaana oo maadadaas ku saabsan oo la qaaday su-aalahoodii inuu koobi heli karo, oo intuu soo qaato uu darso oo fahmo oo nafsiyan ugu diyaar garoobo culays kastoo maadadan ka iman kara. Waa sir, waa xariisan yihiin dadka wixii la bari lahaa oo furi lahaa inay maskaxdooda wax baaraan oo ay calaaqa raadiyaan, waxaysan aqoonin baaraan, waxay yaqaanaan ay siyaado ka raadiyaan, hypothesis inay tijaabiyaan, su-aalo loo dhibay cilmi baaris inay jawaabo u raadiyaan, soo noqnoqodka arrin ama calaaqa laba arrin ka dhexaysa ay baaraan, ay ka fakari lahaayeen. Waxaa kurbo ku haysa macallinkan noocee imtixaanu dejin doona. Imtixaankii laftigiisii mobilekana waa laga xaraynaa, wixii dukumentiyo kale haysta waa laga xaraynaa. Imtixaanka markuu qaadana isagii jawaabta waa laga qaadanaya. Furihiiba waxaa ku haysataan xafiisyada imtixaanaadka, kaas soo celiya, maktabada la yaqaana sameeya, macallinkana ha ka baxo hal buug oo fahamkiisa weliba ku saabsan oo maado dhan lagu dhigo. Cilmi baaris dhammaan u baxayna. Mar kale waxaan bogaadinayaa Jaamacadda Himilo isku daygeedan afaraad ee cilmi baarista.